Wallahi horta waa mahadsan tahay walaalkay, waxaa ka hadashay waa sax waaye. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisa aan ka imaana markeena hore, haddana Ilaahay xaggiisa u noqonoonaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt oo leeyahay Ilaahay, naf walba geeridu ay dhadhamina. Waa wax horta aada looga xumaado maalinkaan dhalanay ilaa iyo hadda dhallinyaradeena in gumaad un gooni lagu haayo oo dadka baaba'ayaan. Wixii aan wadankeena uga soo tagnay ilaa hadda wadankeena uga jiro, horta waa wax aad iyo aad wallahi u fool xun oo mar walbana dhagta inay maqasho aanan fiicneen. Soomaali meel walbay joogto waa iska.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Promoter Amora Official. Haddaa channelka cusubtaa, fadlan subscribe saar. Haddaa horey nagula joogtayna, muuqaalkaas sii share garey. Waad mahadsan tahay. Haddaba muuqaalkan caawa aan sameynayo, insha Allah, way ka duwan tahay muuqaaladii hore aan sameynaynay, ama kaftan ahaado ama si kaleba ha ahaato. Run ahaantii muuqaalkan waa muuqaal aada u murugo badan, islamarkaana aan u baahanahay in halkan taxsi tiiraanyan halkan aan uga diro dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo si walba ay caawa ii daawanayaan. Haddaba waxaan halkaa taxsiya aan ugu diri doonaa dhalinyartii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba qaraxaas say doonaan ha u geeriyoodaan, ama qaab siyaasadeed ha noqoto ama qaab maaragta waxaa weeye isheeg diiniyan ha noqoto, waxaana dhalinyaro meel walbay joogto. Dhalinyaradu waxaa weeye waa inay gacmaha isqabsadaan, ha joogaan dalkii, ha joogaan maarata waxaa weye qurbo, ama ha joogaan everywhere on the world. Waxaa weye waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed maanta, waxaanana ubixi dalka. Dhalinyarta maanta ku geeriyootay waxaa weye mataqaanaa ii sheeg magaalada Kismaayo waxay ahayn run ahaantii dhalinyaro leh hami, waxay ahayn dhalinyaro run ahaantii maarata waxaa weye mustaqbal leh. Maanta meeshay ku geeriyoodeen waa dareemi kartaan. Dad baa maarata waxaa weye waalidiina waxay ka sugayeen nolol maalmeedkoodii, waxay yihiin maarata dalka. Waa dhalinyaro wadankoodii joogay, kamaysa soo tahriibin, meelay aadeen ma jirto, wadankoodii joogan, waxay galabsadeenna ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliyeed run ahaantii, dhalinyartu markay soo tahriibayaan ee dhibaatadaas dheer ay kasoo marayaan ama wadankii ay kasoo tegayaan, run ahaantii aniga waxaan dhihi karaa waxyaabaha sababo inaan maarata wadankii anagoo dhalinyaro ah aan kasoo tagno waxaa weeyaan siyaabaha ka mid ah waxaa weeye waa siyaabahaas oo kale. Maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankooda ku faraxsan oo ku qanacsan oo ciyaartooy ah oo weliba sameynayay mataqaana waxaa weeye isdhexgal bulsho, in maanta gaarigoodii maaragtay la qarxiyo oo asigoo gubanayna maaragtay aad arki doontaan insha Allah duula saad fiidiyoga aad ku arkaysaanba. Run ahaantii waxaa wax la daawo kara maahan, wax qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo ka aamusi kara maahan. Waxaan halkan aan rabaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka, inaan halkan aan taxsi ah uga diro dhammaan eheladii, qaraabadii, xaasaskii, caruurtii ay ka geeriyooteen dhalinyarta ku geeriyooday qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaa dhalinyaro nahnay, run ahaantii waxaa weye waan niila murugeynaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Kismaayo. Run ahaantii waa musiibo aad iyo aad iyo aad u weyn, mana filaysanin. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala ayaa noo maqan, wax kalaa dhahno ma naqaano. Dhalinta geeriyootana Ilaahi subxaana watacaala u naxariisto. Waxa weeye waxaan rajahaynaa insha Allah annagana inuusan gadaashooda Ilaahi subxaana watacaala usan na fidnayn. Aan u wada taxsiyeyno dhammaanteenba. Waxaa weye wax walbo caawa waxaa murugo dareemi karo, caawa waxaa wax dareemi karo qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh. Caawa oynaya amba ilimeynaya hooyo Soomaaliyeed, caawa waxaa oynaya amba ilimeynaya aabba Soomaaliyeed, caawa sidoo kale waxaa ilmeynaya caruur Soomaaliyeed, caawa sidoo kale waxaa ilmeynaya ama murugo aad dareemaya haddaa adigo aad faraxsan tahay aabba Soomaaliyeed oo maarata waxaa weye wiilkiisii curadka ahay ama wiilkii uu ku tashanayay meeshaa ku waayay. Waxaa wax walba horta waa qadar Rabbi, oo waxaa weeye qadar Allahu maa shaa facal. Ilaahay maarata qadartiisa waa lagu qanacsannahay. Waxaan maarata leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa sidoo kale aan leeyahay carruurta aad kusoo tabcayseen, carruurta maarata waxa weye kusoo dadaalayseen, carruurtaad waa wax soo barteen, haddii maanta meeshaa ku geeriyoodeen, waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu Ilaahay niyadda idiin dejiyo oo quluubtiina uu dejiyo oo xasiliyo. Iyo dhammaan dhalinyartii geeriyootana waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Jannatul Firdowsa uu geeyo. Waxaa weye dhalinyaroy, maanta waddanka xaaladaas ayuu marayaa. Haddaan maanta gacmaha isqabsan ama maanta waxaa weye mataqaana aan maarata waxaa weye dhalinyar ahaan as a community inaan is caawin, waxaan Aan ka codsanaya dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan dalka Jarmalka, dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool maaragta waxaa weeye meel kastoo adduunka ah, in loo kaco hooyooyinka Soomaaliyeed oo maanta caruurtooda, dhalinyartoodii ama wiilashoodii ku waayay qaraxaas, in aan dareensiino inaanaan waxaa weye dhalinyar la murugoonaysa ama la dhibaatoonaysa ama mataqaana wixii ayaga dareemayaan aan la dareemayno. Maanta qofka walaalka ah dhibka gaaro, adigana sidoo kale wuu kusoo gaaraya. Haddii maanta waxaa weye walaalka uu ku dhiman lahay, waa la murugoo lahayd. Haddii maanta uu ku dhiman lahay adeerkaas, sidaasoo kale waa la murugoo lahayd. Haddii maanta uu ku dhiman lahay waxaa weye qofaa taqaana, sidoo kale waa la murugoo lahayd. Waa inaad ka soo qaadaa dhalinyarta meesha ku geeriyootay inay kuula mid yihiin walaalaha kale, inay sidoo kale kuula mid yihiin kan adiga kula dhashay oo kale. Waa inaan maarata waxaa weye u kacnaa. Waxaa laga yaabaa mid ayaga ka mid ah ama kulligoodba inay maarata waxaa hooyooyinkood ama aabayaashood ama xaasaskoodii inay ayaga keliya u maqnaayeen ee waxaa weye mataqaanaa kubaddaas ay wax ka heli jireen. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay ganacsi jireen. Maanta waxaa laga yaabaa maarata qaarkood guriga ay kasoo tageen in ayaga keliya u maqnaayeen, waxaa weye mataqaanaa uusan dib uusan ka shidnayn. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inaan maaragtay aan u kacno anagoo aas dhalinyar ahaan. Aniga waan diyaar aan u ahay inaan garab istaago waalidiintii carruurtooda ay ku gooriyootay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale maanta diyaar aan u ahay xaasaskii maaragtay odayaashooda uu ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Waa inaan isdareensiinaa dhalinyaro meel walba aad joogno inaan isgarab qabanno. Muhiimaddu ma ahan kan kugu qabiilka inaad garab qabato, muhiimaddu ma ahan inaan kan kula dhashay keliya inaad garab qabato. Waa inaan isgarab qabsano dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddaa maanta isgarab qaban ama aana dareemin ama murugta aan la qaybsan, waxaa weeye sida walaalkeen oo kale, qofka maanta walaalkiisa uu geeriyoodo ama dhibaato ku dhacdo oo u murugoo lahaa aanu la murugoono. Marka ustaad, soo dhawow, waadna mahadsan tahay.
Wallahi horta waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa ka hadashay waa sax waaye. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisa aan ka imaana markeena hore, haddana Ilaahay xaggiisa u noqonoonaa. Kula nafsin daa'iqatulmowt oo leeyahay Ilaahay, naf walba geeridu ay dhadhamina. Waa wax horta aada looga xumaado maalinkaan dhalanay ilaa iyo hadda dhallinyaradeena in gumaad un gooni lagu haayo oo dadka baaba'ayaan. Wixii aan wadankeena uga soo tagnay ilaa hadda wadankeena uga jiro, horta waa wax aad iyo aad wallahi u fool xun oo mar walbana dhagta inay maqasho aanan fiicneen. Soomaali meel walbay joogto way iska dhibaataysan tahay, gaar ahaan anaa hadda Koonfur Africa joogaa. Soomaalida saasaa maalin walba loo gumaada, cid isweydiisana ma lahan. Dalkeenana saasaa dadka loogu gumaada. Ilaahay waxaan u weydiinaa horta marka hore caza wajalla meel walbay Soomaali joogto in Ilaahay amni gooni oo marka hore siiyo, amni wadanka iyo dadkaba uu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Sax waaye, dhalinyaradaas waxaa kamid ah koley dad waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabe iyo ilmo keliya ay asaga ku tiirsanaayeen in saaka gacanka gaxag daran ee dishay oo ciidda uu ka hooseeyo. Ilahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Micnaha biriga hadda la sheegayo, tacaawanuu cala albiri wattaqwa la sheegayo, tanaa kamid ah qofkaas walaalka in la raadiyo, loo tacsiyeeyo, haddii la gacan qaban karo la gacan qabado, ehelkeeda iyo qaraabadii uu ka tagay wax allaala wixii la tari karo la taro, waa wax meesha ku jiro. Aniga waxaa aad iyo aad kugu bogaadinaa adiga iyo dhammaan walaalaha hadda kadib codkayga maqli doonaba in dhalintaas loo istaago oo wix la tari karo la taro oo macnaha gurmad qaran loo sameeyo. Haddii ubadkeena mar walba inta la baabiyo dowladdeena ka aamusto, anaga dhalinyaro ah oo dibadaha iyo meelahaan wadanka banaankiisa ku noolaana ka aamusno, waxaan naqanaynaa cidna nooma maqna, ceelna nooma qodno. Oo ognaa ceel nooma maqadno, laakiin dhalinteena aan tusno inay cid u maqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu meesha ka bixisay wax ka badan inuu soo geliyo ma ahane faqiir ku noqo maysa. Englishku waxay dhahaan "No one has ever become poor by giving." Qofna faqiir kuma noqonin inuu wax bixiyo darteeda. Dadkeena marka waxay u qabaan haddaan wax bixino oo isku tagno oo dad wax siino inaan anaga wax helaynin. Wallahi amoora fikrad aad iyo aad u qurux badan waaye, qof walbana lagama helo walaal qalbi saliim ah, walaaltinimada ku weyn tahay, dadnimada ku weyn tahay, dhibka dadkiisa soo gaaray la murugoonaya laga helaa. Aniga hiil iyo hoob oo kugula garab jiraa, eheladaas iyo qaraabadaasna meel allaale meeshii aan ka raadin karna aan ka raadino. Haddii iyaga walaalahoodan ehelkooda na soo raadi karaanne, aniga dad media ku jiro oo aan la weynayna hana soo raadiyaan. Arrintaan aan u istaagno, aan isu gacmo qabsana, intaasaa qaba. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariya adi iyo qof walba oo dhalintaas dhibka gaaray uu dhibaateeyey, iyagana dhibkooda la dhibsada insha Allah.
Insha Allah. Ustaad, aada u mahadsan tahay. Keena idinku dheereen dhammaantiinba Caawa runaantii waxaa noo taalo geeri, waxaa sidoo kale noo taalo murugo, waxaa sidoo kale noo yaalo waxaa weeye waa arrin naxdin leh oo run ahaantii murugteeda wadato. Waxaan idin leeyahay aan isgarab qabanno, aan isgarab istaagno. Fideogan halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Waan jeclaa maaragtay inaan fideoga idiin sii dheereeyo, laakiin waan u maaragtay inaan ka aamuso ama qur-aan aan soo qoro run ahaantii way ii suurtageli weysay.